Ninkaana arkay videogan sidaan asigoo u labisan oo soo duubay hadal oo Isbaanish ku hadlayo, asiga oo dadka adduunka joogaan ee Isbaanishka ku hadlayan ku dhiirigelinayo muslimiinta inaa lala dagaalo, oo muxuu ahaay tood isheeg Ilaahayna loogu dhowaanayo dagaalkaas, oo dadka muslimiinta hadday guulaystaan ay dagaal ku guulaystaan ay adduunka qabsadaan, shareeca Islaam ay ku maamuli doonaan.
Raggii iska dhigay wariyaal ee tegayay magaalada Hargeysa ahaa ee waraysiga ka qaadaya shacabka Somaliland ee weliba gabdhaha Soomaaliyeed ee sharaf kale isku dhedhejinaya aad u jeedeen ayaa la leeyahay waxayba ahaayeenba askar. Mideeda kale, ninkan hadallada uu sheegay haddaa aragtaan madaxaaba qabsa doontiinba.
Isaga oo Netanyahu ku hadlaya, mobile buu ka hadlaya, waa qosqoslaya, jees jees buu u hadlaya. Nin ay qolo waxa isweydaarsanayaan xitaa moodi maysa, nin iska qoslaya oo shaqo kale ku mashquulsan oo jees jees ahoo waxaan uu la gelaya ninkan riwaayad inay tahay buu ogyahay, wax ka jira aanay jirin oo uu ciyaarsiinayo.
Culimmadii maalintii dhaweyta madaxweynaha aan ugu tagnay, Sheekh Almis Sheekh Yaxya ilaa daayaba sheekhii u horreeyey noo hadlaya, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, weligayaba dadka waxaanu u soo akhriyaynay Yuhuuddu inay cadow yihiin. Haddaba," wuxuu yidhi, "sidaannu ugu sheegi lahayn maanta inaanay cadow ahayn adaa lagaa rabaa, madaxweyne."
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada qaybtiisii labaad. Maanta muuqaaladii ugu la yaabka badnaa ee arrimihii Somaliland iyo Israa'iil ku saabsanaa ayaan idinla wadaagi doonaa, wixii culummada ay ka yidhaahdeen iyo dadyowga qaar. Anaga waxyaabo fara badan oo naga qarsan ayaa jira inaad arkin aan u malaynaa muuqaaladaasan kula wadaagi doonaa. Ninkan dhalinyarada ujeedaan wuxuu soo qaatay wariyaashii iska dhigayay in ay wariye yihiin, ay ka socdeen maaragtay idaacadaha maaragtay dhanka Israa'iil oo yimaadeen Hargeysa. Waxyaabihii ay sheegeen been ayay wada ahaayeen buu leeyahay. Weliba hadallo wuxuu ka sheekeeyey ninkan in meel walba oo qof muslima lagu arko in la cirib tiro ayaan doonayaabuu hore usoo yidhi. Sida aad ujeedaan, labada sawir waa isku eg yihiin, waa isla asagii. Marka maanta Somaliland inuu masaajo u mariyo mu u yimaade? Aniga niyaho waxaan u malay doonaa sidii Falastiin ku dhacday oo kale inay ku dhacdana reer Somaliland, sababtoo ciddaas dhulkooda beebeenaa lagula degay, waa lagu habsaday, salkaa lala galaa, waa lagu balaarinaa. Hadhowti cid kaa qaba karta iyo cid si kaa yeeli karta maba jirtaba. Bal waxba hadal idinku daalimaayo, muuqaalada uga hadalheynta badnaa 12-kii saacaan soo dhaafnay, weliba culimmadii waxyaabihii ay ka yidhaahdeen, Sheekh Maxamuud Xaliiki, wadaadkan kale yarkaa dhalinyarada waxyaabaha uu ka leeyahay o dhan ayaan isla fiiri doonaa. Balse intaan muuqaalada gudagelin, waxaan idinka codsanaya hadday taa markii idinkugu horreysa halkaan aad nagu soo booqateen inaad channelka subscribe noo saartaan, muuqaalka like noo qurxisaan, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, kontonku nagu tuura, aad iyo aad umahadsantiin. Bal horta intaan muuqaalada kale aanan u gudbin, bal horta muuqaalkan aan isla daawana. Bal yarkan wuxuu leeyahay.
Saaxiibayaal, ninkaana arkay videogan sidaan asigoo u labisan oo soo duubay hadal oo Isbaanish ku hadlayo, asiga oo dadka adduunka joogaan ee Isbaanishka ku hadlayan ku dhiirigelinayo muslimiinta inaa lala dagaalo, oo muxuu ahaay tood isheeg Ilaahayna loogu dhowaanayo dagaalkaas, oo dadka muslimiinta hadday guulaystaan ay dagaal ku guulaystaan ay adduunka qabsadaan, shareeca Islaam ay ku maamuli doonaan. Shareecada markay ku maamulayaan adduunkana aysan gaalo, hadday noqotay Kristaan iyo hadday noqotay Yahuud, aysan ku noolaanaynin, oo propaganda ka faafinaya oo dhahaya xataa la dagaalanka ayaga lala dagaalamo Ilaahayaa loogu dhowaana. Dadka oo maalin dhaweetay ay Hargeysa uga yimaadeen, horena waa looga digay intaysan imaanin, markay imaadeenna waa looga digay. Waxay dhaheen calashaan waxaa waaye wariyaal, inay wariye ahaynna maalinkaa maanta way soo baxday ee dadka qayaanayaan. Ilaahayna Qur-aanka wuu ku sheegay muxuu dadka Soomaalida ah iyo maalinka maanta caalamka ah ku nool nahayna inay qayaanoolayaal yihiin. Way ku caddahay oo ficilkooday ka caddahay. Maalinkaa maanta wax walba xaqiiqo bannaanka taalla waay. Ma malaynayo calashaan maalinkan maanta inaa weli u sii taagan tahay inaa muxuu ahayto ninkan islaamnimada la dagaalayo oo Ilaahay been ka sheegayo oo dhahayo ku dhiirigelinayo in Yamaniyiinta iyo dadka muslimiinta iyo Falastiiniyiinta ciyaalkooda in la laayo Ilaahayaa loogu dhowaana, oo dhahaya haddii aan la laynin ciyaalka yaryariiska berritoola argagixisay naqanayaan, markay argagixiso naqdaanna dad ay dili doonaan, dadka ay dilaanna waxaa loo haystaa kuwa oonan dilin ayagaa loo haysta, oo adduunka dhan waxaas ka dhaadhacsiinayaan, oo ciyaalka iyo haweenka iyo dhulka ay qaadanayaan iyo maalka ay qaadanayaan iyo cirdiga ay muxuutad banaysanayaan ee masaajidda ay duminayaan, guryaha ay duminayaan, isbitaallada ay duminayaan, maalinkaa maanta justification uga dhigayaan calashaan dadkan inay argagixisan naqan doonaan maalinkan maanta. Cidda jecel, cidda soo dhaweynayso, cidda calankooda ku faraxsan, cidda muxuu ahaytod u arkaysa calashaan maalinkan maanta, xataa gaalada gaalada ah aan nimankan soo dhigan CIA da looma ogolo xataa inay dhex galaan nimankan, looma ogolo. Sababta looga ogolayna waxay tahay waxay u geeyeen muxuu ahayto markino midka oo sharaxaada CIA da ku qoran tahay. Waxay dhaheen xafiiskiina ku dhegsada. Markaa la furfuray la baarana, waxaa lagu dhex arkay bateriga hal san inuu ka dhammaanayo, intaasna ay dhegaysan karaan waxa CIA da ka dhex socda. Xataa CIA da iyo Ameerikaanka nimankan iska ilaalinayaan. Adiga oo nin muslin ah, adiga oo muxuu ahayto maalinkaa maanta ay cadowgooda cashan wax walba ay afkooda ka cad yihiin, cadaawada islaamka u qaban oo Ilaahay necab.
Oo rasuulka neceb, oo dadka islaamka neceb, oo dadka madowga neceb, oo dadka muxuu ahtood caadiga oo humanity-ga ayaga ahayn neceb oo cunsuriyiin ah, inaa maalinkaa maanta soo dhawaysin, inaa maalinkaa maanta ka daba ordin, inaa ximbaartin dembiyey cid walba oo maalinkan maanta, xataa islaamka ma ahan, dadka caadiga oo jidka marayn oo gaalada ah aad dembi ku tahay in dadkan lasoo dhaway. Marka kulligiina dhammaantiina waxaa loo baahan yahay maalinka maanta inaa laisku duubnaado, inaa Soomaaliya la difaaco, inaa diinta la difaaco, inaa dhaqanka la difaaco, in muxuu ahaaytod walaaltinimo iyo kalgaceyle inaa la muujiyo, in dadka walaalaheena ee la marin habaabinayo runta loo sheego. Waxaa samaynaysiin ogaan ku sameeyo, ambii kale muxuu ahaaytood isheeg maalinkan maanta ee ka toobad keena. Waa mahadsantiin kulligiina dhammaantiin. Soomaaliya ha waarto, xornimana ha gaarto, cadowgeedana ha dhaco, midka gudaha iyo midka dibadda ah. Ilaahayna ha barakeeyo.
Madaxda Soomaaliyeeday, ogaada, Yuhuud waa nimanka Ilaahay saa uga warramay. Madaxda dhaqanka ee Soomaaliyeed ee siyaasadda ogaada. Madaxda siyaasadda Soomaaliyeed ee ogaada. Madaxda dhaqanka ee Soomaaliyeed ee ogaada. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ogaada. Wadaadada iyo culimada Soomaaliyeed ee ogaada. Dhallinyarada, wiilal iyo gabdho ee Soomaali ahay, ogaada, Yuhuud waa nimanka Ilaahay saa uga warramay subxaanahu wa tacaala. Intaydinan heshiis la gelin oo naftiinna aydan siin oo dhulkiinna aydan soo dejin oo laabta aydan saarin oo aydinan dhunkan oo gacanta gacanta u gelin oo calaamadooda aydinan huwan oo aydinan ammaanin, waroy, waa nimanka Ilaahay Qur-aanka saa uga warramay. Bal tilmaamaha Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay Yuhuudda baan waxaan rabaa inaan Qur-aanka dhex maro oo bal aayada ka soo qaadno. Ilaahay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay wuxuu sheegay inay Yuhuuddu dad ku takhasusay oo ku xeel dheeraado meel ka gaadhay inay yihiin been abuuradka Ilaahay lagu been abuurto. Waa dadka Ilaahay ugu been abuuradka badan adduunyada Yuhuuddu. Xaggee Ilaahay ku sheegay? Fii suurati Tawba, aayadda 30aad: wa qaalat ilyahuudu Cusayrun ibnu Allah. Maxay yidhahdeen? Cusayr waa wiilkii Ilaahay. Been ka weyn miyay jirtaa? Ma Ilaahay baa wax dhala mase la dhalay subxaanahu wa tacaala? Yuhuuddu waa dadka Ilaahay ku tuhmay inuu Alle yahay bakhayl. Mar baa musiiba ku dhacday, xoolihii baa ka dhammaaday, hantidii xaaraanta ahayd iyo ribadii iyo qurunkii ay urursadeen baa farahooda ka baxday. Muddaa Ilaahay busaarad iyo waxla'aan ku taagay. Markaase waxay yidhahdeen: Ilaahay waxba ma haysto, annaga waxba nama dhaamo. Hadduu wax haystana muxuu wax inoo siin waaye? Waa bakhayl, waxbaan ka baxayn de. Ilahay baa aflagaa diinaya subxaana wa tacaala. Cid Ilaahay ku sheegtay waxaan iyaga ahayn adduunka ma soo marin. Allah wuu ka warramay Qur-aanka Kariimka. Maxay yidhaahdeen? Yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu waa xidhanta. Gullat aydiihim, gacmahooda ha la xidha buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka gacanta luqunta lagu soo xidho oo saa loogu soo xidho baa la yidhaahdaa luquntaa qofka loogu soo xidhay. Gacanta Ilaahay inay wax bixiso oo fidisa daaya, halkaasay ku xidhanta. Walucinuu bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen waa lagu nacdalay. Bal yadaahu mabsuudataan, Alle gacmihiisu waa kuwa fidsan subxaanahu wa tacaala. Yunfiqu kayfa yashaa, suu doono Alla wax u bixiya subxaana wa tacala. Waa kariim, habeen iyo maalin saas daqiiqad walba u bixinaya. Suurat Lmaa'ida. Tilmaamahooda Qur-aanka Ilaahay waxay ku tuhmeen inuu faqiir yahay subxaanahu wa tacaala. Cid Ilaahay aan iyaga ahayn aflagaadada ku sheegtay ma jirto. Alle muxuu yidhi? Yuhuud maxay yidhaahdeen? Ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Ilaahay waa Alla faqiir, waxba ma haysto, annagaa dad hani aho wax haysta, waxbuu haystaa Ilaahay. Suuratu Alcimraan, aayadda 181. Tilmaamahooda waxaa ka mid a Qur-aanku sheegay oo in qofka muslimka inuu barta ay tahay xaqiiqada Yuhuuddu waa dad ku takhasusay ambiyada iyo rususha Ilaahay inay beeniyaan oo laayaan, mutakhasisiin bay ku yihiin. Ilahay wuxuu kaga warramay subxaanah fii suurati Albaqara, aayadda 87 ilaa 88. Alle muxuu yidhi? Afa kulamaa jaa'akum rasuulun, mar walbo rasuul idiin yimaado, bimaa laa tahwa anfusukum, waxaanay naftiinnu doonayn idinla yimaado, istakbartum fariiqan, istakbartum, waa iska kibrinaysaan, fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun, kooxna qaybna waa dilaysaan rusushiiyo nebiyadii, qaybna waa beeninaysaan. Wa qaaluu quluubunaa gulfun, waxay yidhahdeen quluubtayadu waa xidhan tahay. Bal lacanahum Allaahu, ma xidhna, Ilaahay baa nacdalay, bikufrihim, gaalnimadooda, faqaliilan maa yu'minuun, wax yar bay Ilaahay rumaynayaan subxaana wa tacaala. Tilmaamaha Yuhuudda Qur-aanku sheegay waxaa ka mid ah inay yihiin dadka ribada iyo xaaraanta iyo qurunka iyo wasakhda cuna inay yihiin, oo si saxo caadiya aanay u shaqaysan karaynin. Ilaahay wuu ka warramay subxaanahu wa tacaala fii suurati Almaa'ida, aayadda 62, 63. Alle muxuu yidhi subxaanah? Wa taraa kaiiran minhum, waad arkaysaa in badanoo iyaga ka midihi, Yusaaricuuna fi lithmi, inay u degdegayaan ismiga iyo dembiga. Ismiga halkaa waxaa laga wadaa dembigu uu qofku isaga si gaara u galo oo si gaara u sameeyo oo Ilaahay ka galaa ismiga laga wadaa, taasaa loo jeedaa. Waalcudwaani, iyo xadgudub. Cudwaankuna waxa weeye waa xadgudubka iyo dembiga ay dadka waxay ku samaynayaan, tacadiga iyo waxyeelada iyo dembiga iyaga ka gudbaya keyrkood ay ku samaynayaan. Wa aklihim suxta, iyo cunistooda ay xaaraanta cunayaan. Waxaa weeyaan inay wejigooda wax ku cunaan diinta ay ku sheeganayaan, rishwada iyo waxay la mid laaluushka iyo qurunka. Labi'sa maa kaanuu yacmaluun, waxaa xun waxa ay samaynayaan. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuun, may ka celiyaan kuwa Rabbi loo nisbeeyey iyo walaxbaaru, culimadoodu may ka celiyaan buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, can qowlihim, hadalkooda ay ku hadlayaan wax khaldan, alithma, dembiga may ka celiyaan, wa aklihim suxta, xaaraanta cunisteeda may ka celiyaan. Labi'sa maa kaanuu yasnacuun, waxay sanceeyeenee sameeyeen baa xun buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Bal iyagii haddii xitaa kuwoodii caamadaa sidaa yeeleen, maxaa qaatay kuwii Ilaahay u nisbe sheeganaya oo diin baan wax ka naqaanaa lahaa iyo culimmadoodii? Maxaa qaaday Yuhuudda buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yuhuudda tilmaamahooda waxaa ka mid a inaanay ballan lahayn oo wacad lahayn oo ballan lahayn oo Ilaahay agtii ay yihiin niman inkaari ku dhacdo bilaa ballan ah, wax ka xidhmayaa ma jiraan. Hadda markaad fiiriso, markii hadda uu madaxweynaha la hadlayey, waa kala soo bandhigay isaga oo Netanyahu ku hadlaya, mobile buu ka hadlayaa, waa qosqoslaya, jees jees buuba u hadlaya. Nin ay qolo waxa isweydaarsanayaan xitaa moodi mayso, nin iska qoslaya oo shaqo kale ku mashquulsan oo jees jees ahoo waxaan uu la gelaya ninkan riwaayad inay tahay buu ogyahay, wax ka jira aanay jirin oo uu ciyaarsiinayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nimanku inaanay ballan lahayn buu sheegay. Aladiina yanquduuna cahd Allah, kuwa burinaya Ilaahay ballankiisa oo ballankii Ilaahay ay la galeen inuu Rabbigood yahay bay buriyeen, rususha raaciddoodii ballantii ahaabay buriyeen, risaaladii iyo diintii raaciddeedii bay buriyeen, dadka iyo iyaga ballantii u dhexaysay bay buriyeen. Min bacdi miithaaqihi, markii la adkeeyey ballanka ka bacdi. Oo adkeynta waxay noqon kartaa ku celcelin lagu celceliyey ballanka iyo heshiiska in la wada ilaashado, ama haddii Alla idmaayo dhaar lagu adkeeyey. Wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal, waxay goynayaan wixii Ilaahay u amray in la xidhiidhiyo, nebiyadii in la xidhiidhiyo la amray, qaraabadii, mu'miniintii, shareecadii, waxaasoo dhan. Wayufsiduuna fi lardi, dhulkay fasahaadinayaan, wax kasta oo dadka iyo dalka iyo diinta wax u dhimayay ka shaqaynayaan. Ulaa'ika hum alkhaasiruun bu Alya, waa kuwa khasaaray kuwaasi. Fii suurati Albaqara wey. Mar kale Qur-aanku wuxuu ka warramay Yuhuuddu inay dhulka fasahaadiyaan, maba yaqaanaan dhulka in la islaaxiyo oo wanaagga dhulka iyo islaaxiisa laga shaqeeyo. Meel ay galeen oo aanay fasahaadin oo balaayo ka dhigin oo diinta iyo dhaqanka iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo dowladda iyo nolosha aanay baabi'in Yuhuudi ma jirto. Ilahay baa Qur-aanka uga warramaya. Kulamaa awqaduu, adduunka waxa dagaal ka socda, waxa hurinaya dabada kaga jira waa iyaga ee wada iyo ciday iyagu adeegsanayaan. Kulamaa awqaduu naaran, mar kasta oo ay dab iyo maxaanku idhahdaa xumaan iyo balaayo ay shidaan lilxarbi dagaal, adfa'aha Allahu, Ilaahay baa damiya. Intay dagaal iyo colaad nimankaasi maleegayaan Ilaahay uu bakhtiinayo xisaab ma leh. Wayascawna fi lardi fasaada, dhulka fasahaad bay la marayaan. Wallahu laa yuxibu lmufsidiin, mufsidiinta Ilaahay ma jecla. Fi suurati Almaa'ida aayadda 64. Yuhuuddu waa dadka ugu nolosha jecel adduunka. Inuu dhinto ma ogola, inuu noolaaduu jecel yahay. Adduunka wax ka geeri neceb Yuhuud lama arag. Qur-aankaa sheegaya xitaa mushrikiinta bilaa diinta ah oo aan aakhiro rumaysnayn iyagaa ka adduunyo jecel. Allah Qur-aanku kaga warramay: walatajidannahum, waad ogaanaysaa kuwa ahlu kitaabka ah, axrasa annaasi, inay yihiin dadka kuwa ugu dadaalka badan, calaa xayaati, nolosha adduunka ay ku noolaadaan. Iska daa iyaga aakhiran rumaysannahay lehe, wa min aladiina ashrakuu, kuwii gaaloobay ee mushrikiinta xitaa waa ka naf jecel yihiin ba Alla yidhi, oo aakhiraba aan xusuusnaynba. Yawaddu axaduhum, midkood wuxuu jecel yahay, low yucamaru alfa sanatin, in la cumri siiyuu noolaado 1000 sannadood. Wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaab, hadduu 1000 sanno noolaado noolaanshahaasi mid cadaab ka fogeynayana ma aha, oo hadduu dhinto cadaab baa Ilaahay gelinaya.
An yucamara, in la cumri siiyo. Wallaahu basiirun bima yacmaluun, Alle waa arkaa waxay ka shaqaynayaan. Waa aayadda 96aad ee Baqara. Yuhuuddu waxay mutakhasisiin ku yihiin oo lagu yaqaanaa sifaadkooda ka mid ah xaqa qarintiisa, xagga xaqa iyo baatilkaoo la isku maldaho, xaqoo lala dagaalamo, xaqoo la qariyo, waa dhaqan ay leeyihiin. Ilaahay baa ka warramay: aladiina aataynaahum alkitaab, kuwa aanu kitaabka siinay, ahlu kitaabka ahi, yacrifuunahu, rasuulka way garanayaan, abnaa'ahum, siday ubadkooda u yaqaanaan. Wa ina fariiqan minhum, koox iyaga ka midihi, layaktumuuna alxaqa, xaqi bay qarinayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya bay qarinayaan. Inay diintu xaq yihiin, xaq tahay bay garanayaan, rasuulku inuu xaq yahay bay garanayaan, kitaabku inuu xaq yahay bay garanayaan, muslimiintu inay sixan yihiin bay garanayaan, haddana ma ogola. Khalqiga Ilaahay abuuray yuhuuddu waa dadka ugu fulaysan, cid ka fulaysan makhluuqaadka Ilahay kuma jirto. Ilahay baa ka sheekeeyey: laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami maayaan haddii dagaal la isugu yimaado, jamiican, iyagoo isku dhan, ilaa fii quran muxasana, maxaan ku ihahdaa, magaalooyin iyo tuulo iyo magaalooyin iyo degmooyin laysku ilaaliyey oo ilaa shan inay idinku dagaalamaan mooyaane, aw min waraa'i judurin, ama gidaarka dabadiisa idinkula dagaalamaan. Soo hadda kuwan ma arag dabaabaadkay waxay wataan, baabuurtay ku dhuumanayaan ee beebeeyaday ku dhuumanayaan ee taangiyada bannaanka inay u soo baxaan oo si raganimale wax isaga celiyaan xitaa ma dhici karto. Yahuud waa dad Ilaahay nacdalay, carabadii ambiyadii Alla soo diray oo dhan buu ku nacdalay. Nin hadda Ilaahay nacdalay oo nacdashu dusha ka saaran tahay, ma waxbaad bidaysaa adiga? Muxuu kugu kordhin karaa? Lucina aladiina kafaruu, waa la nacdalay kuwii gaaloobay, min bani Israa'iila, oo reer Bani Israa'iil ka mid aha, calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Nebi Daawuud iyo Nebi Ciiseba Ilaahay waa carabkooda ku nacdalay. Dalika bimaa casow, sababtu arrinkaas waxaa weeye waa caasinimaday la yimaadeen sababteed. Wa kaanuu yactaduuna, kuwa xadgudbay ahayd. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin, tilmaamahooda waxaa ka mid a xumaan bay iskama celiyaan. Qof xumaan wado iyaga ka mida kadaa odhan maayaan. Facaluuhu, way samaynayaan. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxay xumaan ay samaynayaan iska celin maayaan, waxay samaynayaan baa xun buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrimahaas aynu Qur-aanka si deg dega hadda u dhex marnay waa tilmaamaha Qur'aanka Ilaahay uu ku sheegay cid Ilaahay ka run badan, cid Ilaahay ka xogogaalsan, cid Ilaahay ka warcad oo inoo warrami lahayd ma jirto subxaana wa tacaala. Walaa yunabi'uka milu khabiir, Alla waa tuulay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Yuhuud waa kuwa madaxda Soomaaliyeeday ogaada, yuhuud waa nimanka Ilaahay saa uga warramay. Madaxda dhaqanka ee Soomaaliyeed ee siyaasadda ogaada, madaxda siyaasadda Soomaaliyeed ee ogaada, madaxda dhaqanka ee Soomaaliyeed ee ogaada, ganacsatada Soomaaliyeed ee ogaada, wadaadada iyo culimada Soomaaliyeed ee ogaada, dhallinyarada wiilal iyo gabdha ee Soomaaliyahay ogaada. Yuhuud waa nimanka Ilaahay saa uga warramay subxaanahu wa tacaala. Intaydinan heshiis la gelin oo naftiinna aydan siin oo dhulkiinna aydan soo dejin oo laabta aydan saarin oo aydinan dhunkan oo gacanta gacanta u gelin oo calaamadooda aydinan huwan oo aydinan ammaanin, waroy waa nimanka Ilaahay Qur-aanka saa uga warramay. Cid kuu warrami lahayd oo Ilaahay ka xogogaalsanna ma jirto. Inaha aan ku soo koobno, hal fadhi baa dhinaan doona, waqtiga Ilaahay sakhiraynu dhigi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.
Culummada Somaliland ee waaweyn ajillada ee weli aamusan oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo Doctor Maxamed Aadan iyo uga horreeyaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ragga odayaasha ah, nimankan yararka oo hadlaaya, niman culummo loo yaqaan ma ah, niman dhalinyaro ah lasoo aruuriye waaye. Ee ragga culummada ahoo ajillada ahoo taariikhda Somaliland iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda taariikh weyn ku leh, waxaan rajaynaynaa inay gacanta qabtaan. Halkaa laba dembiye waaweyn baa ku jirta. Yeman waa dal muslim ah, wax kastoo Xuutiyiinta aan caqiide isku khilaafsannahay, laakiin waa dal muslim oo jamhuuriyadda Yeman walaalaha aan ahayn wey. In Yuhuudu ay ka weerarto dhulkeena waa jariimo annagu aan gelayno waayo, oo taariikhda taarikh madowna gelinaysa annaga. Waa qodob koobaad. Qodobka labaadna waxa waaye, haddii madfac lagu tuuro, ayaguna boqolay kusoo jawaabayaan. Nimankii 2000 oo kilomitir Talaabiib ka garaacayay, Hargeysa iyo Berbero u muuqda madaafiicdooda inaan loo adkaysan karin annaga waa ognahayba arrintaas. Marka Yuhuuddu waxay meesha usoo aadaysaa inay burburiso Soomaaliya, Somaliland inay baabi'iso. Annagana dowladdii Soomaaliya iyo culammada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay soo gaarto Somaliland geeri ayaan ka jirnaa. Taasna waa qodobka labaad waayo. Qodobka saddexaad waxa waaye, waad maqlayseen, ururka Islaamka ayaa hadda shir isugu imaanaya, Jaamacatul Carabaa isu imaanaya. Amnigii qowmiga ahaa ee Carbeed iyo kii Islaamka ayay khatar gelinaysaa maanta go'aanka Somaliland ee Yuhuudda la qaadatay. Maxaa yeele, Baabalmandab iyo Khaliiju Cadan ayaa Yuhuuddu markii ugu horraysay soo degaysaa.
Arrintaasuna waxay khatar ku tahay danaha iyo masaalixda dalalka Carabta ee dalalka Islaamka ee aan walaalaha nahay. Waana midda keenta maanta inay shanta dowladood ugu waaweyn oo Islaamka hoggaamisa, waa Turkiga iyo Iiraan iyo Bakistan iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar, shantii dowladood ugu waaweyneed iyo waddamadii kale oo Carabta Islaamku inay shir deg deg ay ugu baaqeen oo ay ku dhawaaqeen, Madaxweyne Erdogan oo ku dhawaaqay inuusan marna aqbalayn inay Yuhuuddu ay maaragtay ku amar ku taaglayso Badda Cas. Dhammaantood saasay yidheen madaxweynayaashii oo shanta dowladood waaweyneed. Arrintaasuna waa arrin kaleeto oo furun dagaal ee Soomaaliya ku furaysa, weliba Somaliland si gaara oo khatar ah. Qodobka afaraad waa in Falastiin loo soo qaxiyo. Xalay qanaata 12-ka ee Israa'iil ayaa xaladan sheegaysay inay rabaan inay 1 malyan oo Falastiin ay dejiyaan Somaliland. Xaladaanay sheegaayeen. Warka ay Yuhuuddu sheegaysa ayaana xaqiiqo noqonaya hadday meesha soo gasho. Wasiirka oo Somaliland, wasiir madaxtooyada, hadduu lahay kuma heshiin iyo sooma qaadin iyo warkaas waa war uun attentionka la isaga dejinaaye. Xalay waxay Yuhuuddu laheeday 1 malyan oo Falastiin ayaan keenaynaa. Marka nimankaasna waa taqaaniinoo waa niman waxa ay damcaan inay xoog ku marsiiyaan jecel oo aad iyo aad u mutacanitiina. Qodobka shanaad oo isaguna khatartiisa wata waxa waaye, nimankaasu waa manaxayaal waayo. Dadka muslimiinta ee Somaliland hadhow haddii dhibaata gaarto, dhibaatada gaarta waa ku raaxaysanayaan, waa ku cibaadaysanayaanba inay muslimiinta ay dilaan. Nimanka yidhi waayo Qur-aanka sida Ilahay noogu sheegay, laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Dadkan ummiyiinta la yidhahdo ee Carabta iyo muslimiinta dhibaato ka soo gaarta, annaga wax garanala kuguma leh, inaan dhibaatayna ayaanba u joognaa adduunyada. Intaasayba aaminsan yihiin ba caqiidadooda waayo. Marka nimanka Baytulmaqdis nijaaseynaya oo maalin walba ku weeraraya muslimiinta muctakifin salaadda ku dukanaysa oo Falastiin laynaya oo Dafal Qarbiya waxa aragti ka samaynaya, burburinaya, miyaa ixsaan ku samaynaya haddii ku yimaadiin? Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa ummadda walaalaheen Somaliland waxaan ugu baaqaynaa. Nimaa wuxuu yidhi nin kaleeto oo maaragtay raacdaysanaya dagaal oo wuxuu yidhi waxaan la cararaya naftaada ka mida iga herowri hebelow. Waxa maanta annaga aan ka qaylinayno oo madaxweynaha Soomaaliya adduunkao dhan uu dhaqdhaqaaq uga samaynayo waa badbaadinta Somaliland waaye iyo jiritaanka midnimada qaranka Soomaaliyeed waaye. Shalayna waxaa laydinka badbaadiyey oo gacantiina aad ku saxiixdeen madaxweynihii hore ee Muuse Biixi inay Xabasha qabsato dhulkiinna. Maantana haddana Yuhuud inay qabsato aad ka shaqaynaysiin. Kii labaadna haddana markuu yimid wuxuu ku iba furay siyaasaddiisii inuu Yuhuud soo dejiyey Somaliland. Arrin shaqaynaysa ma ahan. Intaasoo khatar ah oo halis ah oo amniga Somaliland iyo jiritaankooda uga horreeyo iyo dadkaas amniga haysta inay naftooda, dhiiggooda iyo maalkooda la barakiciyo, la qaxiyo oo argagixiso qaraxyo wadato meeshaas lagu beero, waxaan ahaynoo ka dhalanaya ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa caqligu inuu taliyo. Culummada Somaliland ee waaweyn ajillada ee weli aamusan oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo Doctor Maxamed Aadan iyo uga horreeyaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ragga odayaasha ah, nimankan yararka hadlaaya niman culummo loo yaqaan ma ah, niman dhalinyaro lasoo aruuriyey waayo. Ee ragga culummada ahoo ajillada ahoo taariikhda Somaliland iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda taariikh weyn ku leh, waxaan rajaynaynaa inay gacanta qabtaan